Tahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayey. Insha Allah caawa waxaanu qaadan doonaa xiisadeeni saddexaad. Koley saad la socotaanba ereyo 100 erey baan weynay, 100 infinitives. Marka ereyadu insha Allah maynu dhammayn, se waxaa noo hadhay 40 erey. Marka 40-ka erey insha Allah waxay noqon doonaan xiisadeena afraad. Marka tan saddexaad laakiin cashar caadi insha Allah caawa dhigan doonaa, waan isku wadaynaa insha Allah. Marka cashirkeena caawa insha Allah wuxuu noqon doonaa present progressive tense. Present progressive tense. Way present progressive tense waa maxay? Horta intaanan u gudbin present progressive tense, waxaan doonayaa inaad la fahantaan tenses wax la dhaho. Tensesku waa dhacdooyin. Insha Allah xiisadeena soo socda waxaanu qaadan doonaa tenses. Dhacdooyinku markaa waxay kaa caawinayaan maxay, ama dhacdooyinku waa maxay? Dhacdooyinku waxa weeye waa sidii aad uga hadli lahayd dhacdo hadda tagtay, dhacdo joogta iyo dhacdo soo socota. Marka maxaan ku idhi? Waa sidii dhacdadu maxay kaa caawinaysaa oo aynu u dhiganaynaa? Waxaynu u dhiganaynaa oo ay naga caawinaysaa sidii aan uga hadli lahayn dhacdo tagtay oo past ah, mid joogta oo present ah iyo mid soo socota oo ah maxay? Future. Marka haddii hadalka isku dhex qaqas, marka tusaale ahaan waxaa la doonayaa aad barato dhacdooyinkaas inaad sidooda u isticmaasho. Tusaale ahaan dhacdada iminka present progressive tense waxaa la isticmaalaa marka laga hadlayo dhacdo hadda joogta oo wax hadda dhacayo. Tusaale ahaan hadda waan kula hadlaya, soo ma ahaa? Markaasaad isticmaalaysaa. Marka markaad doonaysa inaad ka hadasho dhacdo socoto hadda dhacaysa, dee isticmaali maysid simple past oo loogu talagalay dhacdo soo dhacday oo laga yimi oo past oo laga yimi oo dhacday, laakiinse waxaad isticmaalaysaa mid hadda dhacaysa. Oo maxaa loo isticmaalaa hadda dhacaysa? Present progressive tense. Waayo intaas hordhac iga noqoto, si wacan baad ii fahmi doontaan insha Allah markaan xiisadeena u guda galo. Present progressive tense waxaa weeye dhacdo hadda taagan, dhacdo hadda dhacaysa. Markaad doonaysa inaad ka hadasho wax hadda dhacaya, maxaa isticmaalaysaa? Present progressive tense. Markaad doonaysa inaad wax hadda taagan aad ka hadlayso. Marka aynu u guda galna insha Allah xiisadeena. Expression iyo waxaa jira wax form la dhaho. Marka expression, tense kasta ama dhacdo kasta waxay leedahay expression iyo form. Marka expression waa maxay? Waa tenseku waxa uu ka hadlaya ama dhacdadaasi waxa ay ka hadlayso. Tusaale ahaan present progressive tense oo ah tan caawa qaadanayno, expressionkeedu waa maxay haddii lagu dhaho? Dee expressionkeedu waa waxa ay ka hadlayso. Maxayna ka hadlaysaa? Wax hadda dhacaya. Maxay ka hadlaysaa? Wax hadda dhacaya. Waayo formku waa maxay? Formkuna waxa weye waa qaacidadii. Qaacido tense kastaaba ama dhacdo kastaaba qaacida insha Allah yeelan doontaa. Qaacidooyinkaasna waa la qaybi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa la qaybi doonaa maxay? Tenseku waxa uu ka hadlayo, waana la isticmaali doonaa insha Allah. Waayo marka aan u guda galno present progressive tense, horta magac labaad buu leeyahay. Magac labaad ayuu leeyahay. Magaciisa labaad waa maxay? Waa present continuous tense. Haddaad aragto present progressive tense iyo present continuous tense, labadaba waa isku macne. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan u guda galaya waxa weeye expressionka. Waayo expressionku waa maxay? Expressing what is happening now. Lineka u horeeya, expressing what is happening now. Present progressive tense expressingkiisu waa maxay? Ama waxa uu ka hadlaa what is happening now. Waxa uu ka hadlaa waxa hadda dhacaya. Waxa uu ka hadlaa waxa hadda dhacaya. Waaye formkiisu waa maxay? Formkiisu waa subject oo ah ficil sameeyihii plus am iyo is iyo are oo ah iyaguna auxiliary verb la isku dhaho ama ficil caawiyaal plus infinitive ama verb plus inf. Waxaa loo soo gaabiyey infinitive waayay ama verb oo macnaheedu noqonayso ficilkii plus ing. Waayo qaacidada ama formku intaasuu noqonaya. Examplekeena aan u guda galno. Waayo examplesku number one, I am flying to Dubai. Waxaan u dhoofayaa ama aan u duulayaa magaaladaas la dhaho Dubai. Waayo haddii lagu dhaho subject mee ama ficil sameeyihii, ficil sameeyihii waa I oo ah maxay? Aniga. Waayo maxaa ku xiga? Am. Am baa ku xigta. Am maxaan kusoo sheegnay? Auxiliary verb ama ficil caawiye. Waayo fly waa maxay? Marka ing da laga reebo, fly waa maxay? Waa inf ama infinitivekii ama verbkii oo macnaheedu noqonaysa ficilkii. Waayo ing diina waa maxay? De waa qaacidadii la socotay. Marka maxaad xagaa iga haysaa? Waa subjectgii baad ii haysaa oo ah I, am baad ii haysaa oo auxiliary verbkii ah, maxaad ii haysaa oo kale? Fly baad ii haysaa oo ah maxay? Infinitivekii. Kan u dambeeya oo ah maxay? Ing na qaacidadeena ugu jirta. Waay Aan ka soconnaa example-keena labaad waa waxay: We are playing football. We are playing football. Waxaanu ciyaaraynaa kubad. War haddaa u fiirsada, present progressive tense muxuu ka hadlaa? Wax hadda dhacaya. Tense sentenceyadeena ama jumladeennuna waa maxay? Dee waxay ka hadlayaan wax hadda dhacaya. Tusaale ahaan, we are playing football. Waxaanu ciyaaraynaa kubad. Waay, they are eating ground nuts. They are eating ground nuts. Waxay cunayaan midho. Waxa ay cunayaan midho. Waay, haddaan xagga iminkaa su-aalkaa weydiiyan ku dhaho subjectgii mee, subjectgii waa ficil sameeye ah, maxaad igu odhanaysaa? Waa they, waa iyaga. Waaye, they maxaa raacaa? Auxiliary verbka ama ficil caawiyaha ku habboon. Eeg hadda mid kale, qaacidada maxay nidhaa? Am iyo is are kaa doonta iska gelin maysid, hadba kii ku habboon baad gelinaysaa. They oo kale are bay qaadataa, are baad gelinaysaa. They are, haye. Eat waa maxay? Waa ficilkii ama infinitivekii. Maxaa inoo raacaya? Ing plus ing wanaga qaadada kusoo aragno. Maxay noqonaysaa? They are eating groundnuts. Waxay cunayaan midho. Well, you are watching a movie. Waxaad daawanaysaa film. He is drinking ama he is drinking some tea. Waxa uu cabayaa xoogaa shaaha. She is drawing a bird. She is drawing a bird. Waxa ay sawiraysaa shimbir. Hamza is singing a song. Hamza is singing a song. Hamse waa uu heesayaa. The dog are barking now. The dog are barking now. Aydu way ciyaysaa. Barking waa ciyid. Way, the dogs maxay noqonayaan? The dogs waxay noqonayaan subject oo ficil sameeyey, ayda ficilka sameynaysa. Dogs maxay qaadanaysaa? Are bay qaadanaysaa oo waxay ku jirtaa halkii they oo kale. Marka maxay qaadanaysaa dogs? Are bay qaadanaysaa. Way, barkna waa maxay? Waa infinitive ama ficilkii. Ficilka maxay noo raacayay? Plus ing. Qaacidada ku noqo, ing bay noo raacaysay. Bark ing ku dar. Barking now. Aydu way ciyaysaa. Way, bartaa waxaynu kaga nimanaa insha Allah exampleskeenii. Waxay noo hadhay exampleskii ahaa questionska. Qofka markaad su-aasha weydiinayso, sidaad u weydiinaysaa? Habka qofka su-aasha u weydiinaysaa waxay noqonaysaa in aad soo horeysiiso auxiliary verbka. Haddaynu ku noqono exampleskeena hore, exampleskeena hore maxaa ugu horeeyey? Subjectga ama ficil sameeyaha. Hadda laakiin markaa qofka su-aal weydiinaysa, maxaa ugu horeynaya? Auxiliary verbka. Auxiliary verb maxaa tahay? Waa am iyo is are ayaad ugu horeysiinaysaa marka su-aasha. Maxaad dhahaysaa? Are they eating groundnuts? Are they eating groundnuts? Ma waxay cunayaan midho? Ma waxay cunayaan midho? Maxaad ku jawaabaysaa? Yes, they are eating groundnuts. Jawaabteeda waa taa. Examplekeena saddexaad, yes, they are eating groundnuts. Yes baad ku daraysa. Way, is he drinking a tea? Is he drinking a tea? Ma waxa uu cabayaa shaah? Yes, he is drinking a tea ayaad ku jawaabaysaa. Yes, he is drinking a tea. Marka questionska markaad doonayso inaad qof su-aal weydiiso, maxaad ugu horeysiinaysaa? Auxiliary verbka. Am iyo is iyo are mid un baad ugu horeysiinaysaa, tii ku habboon meesha. Mid kasta maaha, tii ku habboon. Negativeka, negativeka waa maxay? Negative formka waxa weeye markaad leedahay maya, aad wixii diideyso. Markaad wixii diideyso maxaad odhanaysaa? Tusaale ahaan, are they eating groundnuts? Ma waxay cunayaan midho? Maxaad odhanaysaa? No, no baad ku horeysiinaysaa. No, they are not eating groundnuts. Maya ee ma cunayaan midho. Maya ee ma cunayaan midho. No, he is not drinking a tea. Maya ee isagu shaah ma cabay. Marka lagu dhaho "Is he drinking a tea?" Questionska, "Is he drinking a tea?" Talabaad, ma shaah uu cabaya? Maxaad ku jawaabaysaa markaa leedahay maya? No, he is not drinking a tea. Maya ee shaah ma cabayo. Marka practice speakingka waad ka imanaysaan oo su-aalahan anu insha Allah idin weydiin doono. Exerciseka taga. Exerciseka markaan tagno, exerciseka maxaa inoogu qoran? Fill in the blanket with correct form. Meesha bannaan ee dashka ah waxaad ku buuxisaa formka of the verb ee ficilka in the present progressive ee uu leeyahay maxay? Present progressive dhacday hadda soo dhigana. Marka aduu waxaad u fiirsanaysaa sentenceka meesha kugu qoran, jumladda meesha taala, wixii ka maqan baa ku buuxinaysaa. Ma ing baa ka maqan, ma is ama am iyo are baa ka maqan oo ah auxiliary verb, ma saas ayaad isku weydiinaysaa su-aasha. Kadibna waad markaasaad ka shaqeynaysaa. Tusaale ahaan koowaad haddaan tusaale ku bixiyo, he soo maaha? He maxaa ka maqan? Dash baa lagu siiyey, do baa xaggaa ku haysataa ficil ah, isagu samaynayaa baa lagu qoray. Maxaa ka maqan? Waa isweydiinaysaa. Auxiliary verb ka maqan. Auxiliary verbka he waa maxay? Waa is. He is, haye. Do maxaa lagu dari jiray ficilka?
Ama infinitive-ka. Infinitive-ka plus maxaa ku xigay? Infinitive plus ing. He is doing, do maxaa ku daraysaa ing? He is doing his homework. Exercise-ka labaadna waxa weeye waxaad qoraysaa shan sentence oo maxay ka shan jumladood ama shan sentence oo ka biloomaya "I am" oo present progressive ah. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa "I am washing dishes", weel baan xalayaa, saas oo kale. Waayahay. Exercise-ka saddexaad waa maxay? Answer on your own way. Waxaad uga jawaabaysaa hab allaale habkaad doonto ayaad labadan su-aalood uga jawaabaysaa. Waxaa lagu yidhi, "What is your mother doing? What is your mother doing?" Hooyadaa maxay qabanaysaa? What are you doing today? What are you doing today? Maanta maxaad qabanaysaa? Marka on your own way baa uga soo jawaabaysaa hab allaale habkaad doonto. Jawaabtu waa aday kugu xidhantay. Waxaad maanta qabanaysaa sheeg, waxaa hooyo maanta qabanaysana waxaad doonto ayaad kusoo qoraysaa. Aad iyo aad baa mahadsanteen xiisadeen maanta. Insha Allah halkaas inoogu joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.